Madaxweyne ku-xigeenka ahna u qaabilsanaha Midowga Yurub ee arrimaha dibadda iyo siyaasadda, Josep Borrell, ayaa kulan khadka telefoonka waxa uu la qaatay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Kulanka ayaa ujeedadiisu ahayd sidii wax looga qaban lahaa xiisadda ka taagan gobolka ee u dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya, iyadoo la xoojinayo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada, sida lagu sheegay war ka soo baxay. Inta uu wadahadalkooda socday, Josep Borrell ayaa sheegay in Midowga Yurub ay ka go'an tahay ilaalinta midnimada iyo madax-bannaanida Soomaaliya. Waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay xasiloonida iyo dadaallada amniga ee iskaashiga ka dhanka ah carqaladaha sii kordhaya ee gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u mahadceliyay taageerada joogtada ah ee Midowga Yurub, isagoona tilmaamay muhiimadda ay leedahay dadaallada la iska kaashanayo in lagula dagaallamo argagixisada iyo sugitaanka amniga dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ka go'an tahay ilaalinta madax-bannaanida dhuleed iyo badeed, waxaana uu tilmaamay in uu ka rajeynayo in Midowga Yurub arrintaasi ay ku gacan siiyaan. Wadahadalkan ayaa kusoo beegmaya xilli iyadoo xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo Itoobiya ay gaartay heerkii ugu sarreysay. Itoobiya ayaa walaac ka qabta iskaashiga cusub ee dhex maray dowladaha Soomaaliya iyo Masar, kaasoo ku tilmaamtay mid khatar ku ah ammaanka iyo xasiloonida gobolka. Wafdi uu hogaaminaya Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan dalka Shiinaha. Sidoo kale waxaa halkaas ku sugan Ra'iisul Wasaaraha waddanka Itoobiya Dr. Abiy Axmed. Dadaallo kala duwan ayaa lagu bixinayaa sidii la iskugu keeni lahaa ama loo qaboojin lahaa xiisadda u dhexeysa Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.